Sida saddexaad ee qofku wax ku heli karo ama dakhli ku soo geli karaa waa inuu yahay entrepreneur ama uu sameeyo small business, ganacsi yaryar inuu sameeyo. Sida afraad leh ee qofka dakhli ku soo geli karaa waa inuu passive income wax la yidhaahdo, waa in isaga dakhligiisii intuu u shaqeeyo isagu isagoo bannaankaa iska jooga oon juhdina bixinayn, waqtina bixinayn, waxna bixinaynin, maalkiisii inuu maal u soo saaro. Dakhligu qofka markuu soo gala gacantiisa uu ku soo dhaco, afar bay dadku noqdaan, afar qaybood bay ula mucaamalaan. Qaybta koowaad, dakhligiisa iyo masruufkiisa waxaa sarreeya dakhligiisa. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa meeqaamkiina iyo sharaftiina iyo karaamadiina. Allah idin barakeeyo. Haddii aan ku socdo mowduuca uu tilmaamay Doctor Maxamed Haybe, personal financingka ama qofka iyo dhaqaalihiisa gaarka ah, kelmad yaroo la xidhiidha weeye. Waa fara badan tahay dabcan, aqoon fara badan iyo wax fara badanna waa laga sheegay. Qof dhaqaale fahmay macnaheedu oo hagaagay waa qoys hagaagay. Qoys hagaagay oo dhaqaale fahmay macnaheeduna waa qaran iyo ummad hagaagtay weeye. Waxaan insha Allahu tacaala tilmaami doonaa afar qaybood oo dadku ay u qaybsamaan marka ay dakhli helaan. Oo qodob afartaa qaybood ay u qaybsamaan markay dakhliga helaan iyo dakhligaa halkay ka helayaan oo isaguna afar qaybooda. Halka ay dakhliga ka helayaan waxaa la doonayaa inay noqdaan ta u dambaysa. Halka qaabka ay u maaraynayaan marka la eegana waxaa la doonayaa inay noqdaan eeda. Afar iyo afar sideeddaa qodob baan sheegi doonaa, kadibna waan iska soo khatimi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka soo qaatay warbixinta ama xogta aan idiin sheegayo buug la yidhaahdo magaciisa Maaraynta Dhaqaalaha Qof, Qoys iyo Qaran. Weli umuu soo bixin iftiinka oo lama daabicin, laakiin waa dhammaystiran yahay hadda. Anigaa gacanta ku hayay buuggaas. Aad iyo aad baan rajaynaya insha Allahu tacaala wax badan oo baabkaa ku saabsan inuu inaga anfici doono, laakiin ku dhawaqiisii koowaad baa waxa fursad aan ugu helnay Goday Book Fair insha Allahu tacaala. Haddaan ku horeeyo incomeka ama dakhliga iyo qofka siduu ku soo galo, afar midunbuu ku soo galaa sida uu tilmaamay Robert Kiyosaki. Qaybta koowaad ee qofka uu ku soo galaa waa inuu shaqaale yahay, employed, ama inuu qofku yahay qof shaqaale ah oo wuxuu bixinayaa shaqaaluhu wakhtigiisa dhow iyo juhdigiisa, wakhtigiisa iyo dadaalkiisa iyo xooggiisu isku darayaa, kadibna muqaabil buu helayaa. Waa sida koowaad ee qofku dakhliga uu ku sameeyo. Sida labaad ee uu dakhli qofku ku sameeyaa waa inuu sameeyo mihna xura. Waa inuu qofku cid uma shaqo tago, laakiin waxa dakhligu ku soo gelaya isagaa garanaya. Tusaalaan waa dhakhtar ama waa dhismehu yaqaanaa ama xirfado kaleu garanayaa, waxbuu video buu duubi garanayaa. Shaqadiisaasi maalintuu seexdana way la seexataa, maalintuu shaqo tagana wuu helaa. Qofkaasina wuxuu bixiyaa juhdigiisa iyo wakhtigiisa iyo laga yaabaa wax maalkiisa ah inuu bixiyo si uu investment ugu sameeyo ama barbilow ugu sameeyo dee waxa uu ku shaqaysanayo. Markay ugu yar tahay gudinta uu geedaha ku soo garaacanaya, dee waa inay diyaaru tahay oo intaa yar wax iska bixiyo. Sida saddexaad ee qofku wax ku heli karo ama dakhli ku soo geli karaa waa inuu yahay entrepreneur ama uu sameeyo small business, ganacsi yaryar inuu sameeyo. Meherad yar buu sameeyey, meheraddaa yar baa u shaqaysa, taasuu wax ka helaa. Iyadana wuxuu geliyaa haddii uu isagu dhex taagan yahay, waata ugu culayska badan leh, wakhtigiisana wuu geliyaa, juhdigiisana wuu geliyaa, maalkiisana wuu geliyaa. Saddexduba way galaan iyada. Sidaa darteed bay iyaduna waxay ka faa'iido badan tahay labadii horeynu soo sheegnay, oo siday u kala dambeeyaan bay u kala faa'iido badan yihiin categoryga. Sida saddexaad ama afraad leh ee qofka dakhli ku soo geli karaa waa inuu passive income wax la yidhaahdo, waa in isaga dakhligiisii intuu u shaqeeyo isagu isagoo bannaankaa iska jooga oon juhdina bixinayn.
waqtina bixinayn, waxna bixinaynin, maalkiisii inuu maal u soo saaro. Waa investmentiga ama maalgashiga waxa la yidhaahdo. Taasna waa ta afraad ama xaaladda afraad wey. Xaaladda la doonayo qofku inuu ku noolaado ama uu ku dadaalo hadduu doonayo inuu gaadho xorriya maaliya, xorriyad dhaqaale, waa taa u dambaysa wey. Waxaanay ku timaadaa oo ay ku imanaysaa dee duruqda ama waddooyinka la yaqaano ee dadku ay sameeyaan ee lagu dhiso dhaqaalo xasiloon lagu dhiso, oo kaydku ka mid yahay, qofku inuu wax kaydiyo, waxa uu kaydiyeyna hadhow toole investment ama maalgashi uu ku sameeyo. Taasina waa qodobka markaa dhextaalka aan kuna khatimi doonno haddii aan la yidhaahdo. Afartaa qodob markaynu isla eegnay ah halka wax ka soo baxaan, waxaynu tilmaami lahayn dakhliga soo baxay dadku waxay u qaybsamaan afar qaybood. Dakhliga ku soo gelayana waxaynu sheegnay A iyo B iyo C baynu sheegnay. Waxaynu tilmaamnay inaynu noqonno C-da, tan kalena waa cagsiga oo A-daa la noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dakhliga qofku soo gelaya marka bulshadeenna la eego, af inteenna meesha fadhidaa kama baxna afartaa qaybood. Sida inteenna meesha fadhidaa aynaan uga bixin iyo inta kale dee ummadda oo dhanba, sida ummadda kaleba aanay uga bixin afarta qodob ee kale aan insha Allahu soo wado. Dakhligu qofka markuu soo gala gacantiisa uu ku soo dhaco, afar bay dadku noqdaan, afar qaybood bay ula mucaamalaan. Qaybta koowaad, dakhligiisa iyo masruufkiisa waxaa sarreeya dakhligiisa, masruufkiisaa ka yar, masruufuhu aqalu min addakhli, masruufkiisaa ka yar dakhligiisa. Haddii uu ku shaqeeyo 10,000 oo riyaal, taas baynu mala aad isula fahmaynaa, 9,000 buu isticmaalaa. Maxaa u soo hadha markaa? 1,000 riyaal buu save garaynaya oo ka soo hadhaya isticmaalkiisii. Taas waa marxaladda ugu sarraysa. Marxaladda ku soo xigta waa marxaladda qofka ay isleeg yihiin incomekiisa iyo outcomekiisuba way isleegyihiin. Waxa soo galaya waxa ka baxaa waa isku baaba'aan. 10,000 buu ku shaqeeyaa, 10-ka kunna uu dhammeeyaa aakhiru shahriga. Markaa shahaadanaya, deymo kale iyo wax raadinaya iyo cid wax siisa iyo waxbuu ku hawlay. Qaybtaasna waa qaybta labaad wey. Qofku markuu isgoosto ee minuskaasuu gelayo, waxay ku tacriifiyaan ama ku qeexaan dhaqaalayahanada ku takhasusay personal financingku waa poverty, waa faqri, xaalad faqri buu qofkaas ku jiraa ay isgoosanayaan waxa soo gala iyo waxa ka baxa. Arrimahan markaynu sharaxayna, qawaaciddan guud waxay u taallaa qofka $1 milyan ku shaqeeya iyo qofka 5,000 oo riyaal ku shaqeeya, waa isku mid uun. Qawaacidda iyo qawaaniintu isku si uun bay u hagtaa. $1 milyan hadduu ku shaqeeyo, sidaa aan sheegnaa ay isu goosato, waa faqiir uun. 5,000 oo riyaal hadduu ku shaqeeyo, qaybta A-da uu yahay oo uga soo hadhayaan isticmaalkiisiina, dee waa qaybta markaa u sarraysa fiican. Haddii ay isgoosanaysana waa B-da oo waa faqriga weyn. Qaybta saddexaad, masruufkiisa ayaaba ka sarreeya dakhligiisa. Dakhliga soo galaa waa 10,000 buu ku shaqeeyaa, masruufka bishii uu isticmaalana waa 15,000. Shanta kun ee kale wuxuu ka keenaa indhacadays iyo madoobeyn iyo shaxaad iyo foosto foosto ka boodsii iyo kaa kaa ku sii casee, waxaasuu kaga shaqeeyaa. Qofkaasina waa under poverty, faqriguu ka hooseeyaa, risk fara badanna wuu ku jiraa. Marka la eego sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa dhaqaaleba, khatar buu ku jiraa qofka sidaasi ee deymaha iyo waxaa dhex wareegaya ee midba mid markaa ku sii afqabanaya, ku dhiig joojinaya. Waa xaaladda markaa C-da ama xaaladda saddexaad weeye taasina, in masruufkiisu uu ka badan yahayba dakhliga qofka soo gala. Qaybta u dambaysa waa qof dakhlina ma leh, masruufna ma leh, waxba ma leh, waa drop out weeyaan. Waxna ma soo galaan, waxuu maamulaana ma jirto. Waa caayish cala alicaanaat baa la yidhahdaa. Waa qofka ku nool kaalmada cid kale. Qofka ku nool kaalmada cid kale ee cid kale wax ka suga ee biil loo soo diro, qofkaasi khatar aad iyo aad u weyn buu ku jiraa dhaqaale ahaan.
Haddaba haddii uu dee qof loo cudurdaaraya yahay oo ilmo yar yahay ama qof yar ama qof wax baranaya yahay ama qof iska xanuunsan yahay, dee waa waajib dadku inay u gurmadaanoo sharcigu sakadii iyo caawimadii iyo qaraabadii iyo faraj badan buu u furaya. Laakiin qof aan cudurdaar lahayn oo iska caafimaad qabo xoogoo ordaya, marnaba xaaladdaas inuu gaadho oo uu cid isku halleeyo oo uu idhaahdo cid baa wax siinaysaa ama hebel baan ku tiirsanahay ama halkaasaa in yar iiga soo dhacdaayo, waa iska fiicanahayo, waa deganahayo, arrintaas khatar buu qofkaas ku jiraa, waanaynu ka baraarugayo, wax wanaagsan maaha. Hadda dad fara badan oo bulshadeena ka mid ah baa sidaa u nool oo biilal dibadda looga soo diro ku nool, kadibna nolosha gebigeedaba u haysta biilkaa loo soo dirayo. Ma lihin annaku biil laydiin soo diraya xun, laakiin waxaynu leenahay ka baraarugo, biilkaa laguu soo diraya waa fursad iyo opportunities, dee ka faa'iidayso noloshaada maaree, dib isugu noqo, ishagaaji, mas'uuliyaddaada qaad sida in badan aynu haysto. Waxa uu safe garaystayna sidii Soomaalida markii waxoogo isgaadhay aanu haddana luxury iyo daah iyo kaba iyo telefoonno iyo waxyaabo qurux badan dib u gelinine, ha isku dayo inuu geliyo investment, inuu ka shaqaysiiyo oo dib ay u noqoto wax return siimeeya ama wax soo celiya, sida markaa small business yarar inuu ku samaysto, mashruuc yaroo ganacsi oo kooban, meherad yar inuu ku furto, ma aha inuu naftiisaba ku maalgeliyo. $100 oo aad siisato waxyaaba aan fiicnayn ama aan macno kugu reebayn, 1000 jeer buu ka qiimo badan yahay $100-kaa inaad naftaada ku maalgeliso ood aqoon ku barato, ood wax ku kororsato oo waxaanad hore u aqoon aad hore aad barato. Tusaale kooban haddaan soo qabto, investmentiska ama maalgashiyada la sameeyo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah personal investmentiga, qofku inuu naftiisa maalgeliyo. Hal luuqo tusaale bal soo qabo, luuqada Carabiga ama Englishka oo si fiican u baratay ood xariif ku noqotay. Kam min alaafaaqi taftaxu lak, imise aafaaq bay kuu furaysaa, imise buug baad tarjumi karaysaa, imise buug baad markaa waxa weeyaan falanqayn ku samayn karaysaa, tafatir, aqoon intee leeg baad soo gudbin karaysaa, courses intee leeg baad dadka bari karaysaa, aqoon intee leeg baad dadka bari karaysaa, aad ku shaqaysan karaysaa, aqoon intee leeg baad xataa kororsan karaysaa oo koraad ugu socon karaysaa. Wax la qiyaasi kara ma aha, aad iyo aad u fara badan weeye. Sidaas darteed baynu isku dhiirigelinaynaa, isku tilmaamaynaa si dadku ay ugu noolaadaan xurriya iqtisaadiya, dhaqaale xasiloona wanaagsan, inay qaadaan tipska iyo tallaabaha aynu sheegnay. Marka waxaa laygu yidhi riyaal ku tusaale si laysu fahmee, bal 1000 riyaal baan ka soo qaadaynaa insha Allahu tacaala. 1000-ka riyaal 900 oo ka mida ku noolow tusaale ahaan, 100 ka midana waxaad isku daydaa inuu kayd ku galo. Boqolkaa yar ururiyo, markuu wax noqdana waxaad gelisaa investment, maalgelin dambe ku samee. Tusaalahay dadku aad wax ugu fahmaan, hal tusaalaan bixin doonaa, kadibna wixii su'aala baan insha Allah idinku idinku soo wareejin doonaa si aanu hadalku u sii tarmin. Nin dhalinyaro ah ayaa wuxuu ii sheegay, oo macallin Qur'aan weeye, wuxuu ii sheegay casharadan iyo inuu dhegaystay oo uu ku intifaacay, wax ka fahmay, kadibna inuu in yaroo lacag intuu isu geeyey buu laba dibi buu iibsaday, laba dibi wax yar buu isku geegeeyey, laba dibi buu soo iibsaday oo wuxuu geystay beeray lahaayeen. Waa zero in wax qarashi kagama baxo isaga. Xaafadoodiiba miyiga joogta, labada dibina iyagaa u eega, labada dibina iyagaa u dhowra. Soo saamana idhaahno erayadan halkan ka faa'iidaystay weeye. Labada dibina iyagaa u dhowra oo u soo eega, kadibna xaggaas bay dee biyaha iyo cawska iyo calafkaaba isla cunaan. Labadii dibi way u naaxeen. Taqriiban wuxuu ii sheegay lacag laba $400 iyo wax yar buu siistay berigii, way yaryaraayeen, laba 200 iyo wax yar buu siistay. Kadib waxaa dib loogaga iibsaday midkiiba $800 taqriiban mise $700. Dibidiiyo aad u waaweynaatay. Lacagtii imise kor u kacday? Aad bay u badnaatay, soo ma? Lacagtii markay soo gashay haddana sidii Soomaalida muu odhanin dabadeeto $100 haddaan haya ma fadhin karo suuqa, kumuu cararine, haddana dibi kaluu dib u geliyey. Halkuu laba midh ka soo iibsaday doorkii hore, doorkan wuxuu soo iibsaday shan. Nafs dariiqadii buu mariyey, intii in ka badan bay haddana samaysay. 5 sannadood hadduu celceliye maxaad u malaynaysaa? Macallinimadiisa kalena iska wato. 5 sanoon hadduu qorshaha heer ku wado, isagoon hay'ad kalena u tegin, cid kalena waxba weydiisanin, ma laga yaabaa in dakhli fara badan iyo hanti fara badan ay u noqoto? Shaki ma laha.
Waa laga yaabaa inuu guri ku dhisto, waa laga yaabaa in noloshiisa iyo ay wanaagsanaato. Marka waa sidaas tusaaluhuna in la fahmayna insha Allah waan filayaa. Waxa aan u sheegnaa arrimahan badanaa waa mas-uuliyad weeye in dadka loo sheegaa diin ahaan ay u wanaagsanaadaan, waa mas-uuliyad diineed. Faqriga iyo bisaaradda inay ka baxaan oo wixii loo faa'iideyn karayo loo faa'iideeya waa mas-uuliyad diineed weeye. Caafimaadkooda in lala dadaalo, wixii loo sheegi karaya loo sheega, waa mas-uuliyad diineed. Aqoontooda, qaybaha nolosha oo dhan in dadka wax looga sheegaa waa mas-uuliyad diimeed. Marka saas baynu insha Allahu tacaala kusoo khatimi doonaa. Waan u malaynayaa qodobkii ugu muhiimsanaana inaan yar taabtay. Haddii wax su'aali jiraan baan ka jawaabi doonaa. Aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Ustaadka Ilaaha barakeeyo. Su-aashan baan insha Allah usii gudagelayaa. Tacriif kale iyo waxaa waxaan u arkaa un dee waqtiga inuu socdo. Su-aasha aan ustaadka weydiinayo waxaa weeyaan, ustaadii, qof dhalinyar ah oo majaal cilmi sharciga ku jiro oo Soomaali ah oo bay-aadan mise maxaan ku dhahay waaqacan la nool, siduu u wax ku kaydsan karaa? Sidee bay maxaan ku dhahay ugu hirgeli kartaa hamigu ka leeyahay barnaamijkan, Allahu mustacaan, dhaqaalaha iyo hawsheeda?
Koowaad waxaan salaamayaa mujtamaca kasoo qayb galay barnaamijkan bandhiga buugga Goday. Marka koowaad ustaadka waxaan weydiinayaa laba su'aalood. Labada su'aalood oo ah qaabka kaydsiga ka dhalinyaro ahaan in wax la kaydsado way adag tahay. Waxaa kaloo jiro qorshe ay dhalinyaro isticmaalaan ah in maxaan ku dhahay wax walba soo galo la firdhiyo ama maxaan ku dhahay si qaaban munaasab in loo isticmaalo. Bal maxaa ka dhalinyarada noo sheegaysa in waqtiyo kale lagu fikiro ama la dhaho mustaqbalka dib uu dambeeyaa, waxaan ku dhahay markaad weynaato ama meel gaadha ayaad wax kaydsan kartaa, ama waxaan ku dhahay iska isku madadaaliyo hadhow dowladda ama munaasib boos weyn baad ka qaban halkaas wax ka qabsan, wax noocaas. Marka ka dhalinyarada maxay ugu waanin lahayd ama noo soo jeedin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore doctoorka aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa dardaarankiisa iyo hadalkiisa qiimaha badan. Anigu hal su'aal baan ku darsanayaa. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, hantidaadoo dhan inaad investment geliso miyaa fiican mise qayb ka mida inaad geliso baa fiican? Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada su'aalood ee ugu horreeyey way isku dhowaayeen. Ustaadka hore wuxuu ina weydiiyey dalabatulcilmiga iyo qofka daalibulcilmiga ee sharciga ah ee bulshadu u taqaano dee ninkaa wadaadka ah iyo say isu qabanayaan inuu sameeyo dhaqaale shakhsi ah. Su-aasha labaadna dhalinyarada waa laga yaabaa buu yidhi inay isku halaynayaan war hadhow baa dowladda meel fiican ka qaban ama si tuh kuu dhici doonaa, siday dhalinyarada qaar idhaahdaan, si uunbay wax isugu beegbeegmiye horta iska soco. Qaybta hore daalibulcilmiga sharciga ah dee nolosha uu ku qasbay inuu noolaado weligiiba daalibulcilmi ha ahaadee, berrito hore waxaa looga baahan yahay inuu reer sameeyo socaynkaa ma uu guursado oo masruuf iyo mariibba waa laga sugayaa. Ragga kama dhacsana, ragga kama liita. Marka raggu waxay goosanayaan inuu la goostaa waa waajib sharciya wey. Waagii hore cudurdaarkaa loo badin jiray ninka shareecada baranaya. Cudurdaar fara badan bay dadku u samayn jireen, laakiin sax ma aha in cudurdaarka intaa leeg loo sameeyo. Shareecada in la bartaa waxala kale la baranayo unbay la mid tahay. Waxbarasha waa waxbarasha uun, waa nin iyo dadaalkii. Sida ninka kale wax baranayaaba ay u tahay inuu mustaqbalkiisa hiraal ugu yeesho. Daalibulcilmi sharci, qofka diinta baranaya, isagaaba u awleysanba. Leesh ninka kale waa laga yaabaa halkii ka soo horbaxdaba inuu ka qaado, laakiin qofka daalibulcilmiga ee sharciga ahi hadhow nin culimaa buu noqonayaa. Waxyaabo fara badan baanay suurtagal u ahayn inuu la falgalo ama uu ka shaqaysto ama uu wax kala soo baxo. Marka yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainama ra'w rajulan can mawqifi dulli axjama, soo ma odhan sheekhi? Meelo fara badan oo dulli yaallo buu leeyahay. Markay igu yidhahdeen inqibaad baa kugu jira wadaado, ayaan idhi buu yidhi waar meelaha dulmi iyo dhibaato badan baa yaalo, saasaan uga gaabsanaya. Marka ninka sharciga ah ee wadaadka ah ee culimada ah ee dhallinyarada ah isagaaba dadka u awleysan inuu kitaabkiisana halkan ka wato, danihiisa kale iyo shaqadiisana halkan ka wato. Dadkan iyagaaba shaqada ugu horeeli oge, ha shaqaysteenoo waxa la soo baxeen. Taasi waa taas.
Dhalinyarada kale ee yidhi dowladdan hadha wax ka heli doonaa ama waxbaa hagaagi doona, waxaasoo dhani waa riyo, waa xulum. Hadday timaado dee waa khayr Allah keenay, laakiin mar walba aniga ku celceliya, ha isku hadlaynin, laa dowlad ha isku hadlaynin, walaa walaalkaa ha isku hadlaynin, walaa hooyada iyo aabbaha ha isku hadlaynin. Sidaa markaan leeyahayna dee xumaan ma ahee, waa inaad culayskaaga dadka ka dulqaadaysa wey. Hooyada iyo aabbaha waxay kuu soo barbaarinayeen sidii uu sheegay Sooraan, Allaha u naxariistee, majaajilaystihii weynaa baan kelmad cajiiba ka faa'iideeyo. Xikmaddu waa cajiib moogta. Wuxuu yidhi inankiisii baa ku yidhi, "Aabba, meelna gee, jaamacaddii baanu soo dhammaynay." Markaasuu waxaan wax kuu baranay inaad adigu annaga meelna geysay ahayd buuri, ee may ahayn inaad annaga nagu soo noqoto. Waa runtii wey. Dhallinyarada waxaa laga sugayaa inay iyagu hooyadood iyo aabbahood meel geeyaanba, ee ma aha inay dib ugu soo noqdaan. Marka haddii cudurdaarada aad isku badisaan oo waxyaabaha aad rajaynaysaan aad isku badisaan, insha Allah dowladdan ka rajaynayaa, insha Allah saasay u dhici, insha Allah kaniya kanaa iman doona, awhaamtaa haddaad ku noolaato waxba qabsan maysid. Marka waxaad u dhaqantaa sidii nin gud ololaya sidaa ugu jiro oo ka soo boodaya. Taasi markay timaadana waa khayr calaa khayr insha Allah. Marar kale iyo marar kalean ka hadlay oo wakhtigaan diidaya inaan kaga sii qaado. Waa laga heli karaa YouTubeyada iyo waxaas iyadoo siyaabo ka faahfaahsan aan uga hadlay in mas'uuliyaddiisa qofku uu qaato, dhaqaale iyo qaabab kaleba. Su-aasha ku saabsan xoolahayga oo dhan ma maalgashi baan sameeyaa, su-aasha saddexaad walaalkeena na weydiiyey, mise qayb ka mida un baan investment ku sameeyaa? Ma dhici karayso qofku xoolihiisa oo dhan uu haysto inuu investment ku sameeyaa. Fashal baa ku imanayo, markiiba uu isla jabayaa. Sidaas darteed wax ka mida waa inuu ku sameeyaa investmentiga. Dadka dhaqaalaha sameeyaa waa risk takers, khatartay qaataan, laakiin waxay qaataan baa layidhi waa khatar maxsuuba, waa khatar la xisaabiyey oo la garan kara inta la waayayo. Tusaale, haddaad haysato 10,000 oo riyaal, 10-kaa kun dee 2,000, 3,000, 5,000 baad investment gelin karaysa, maalgashi. Inta kalena cash buu ku ahaanayaa oo aad eegaysaa xaaladda wixii halkaa ka soo baxa iyo wixii kharash dambe ay kaaga baahato. 10-ka kunba laakiin haddaad ku madoobayso, bisha dambeba kiradii laguu soo istaaga, xaggeed u dhaqaaqaysaa? Waa arrin Soomaalida inta badan ku dhacda. Markaa waxaad investmentiga ku samaynaysaa mar walba waa qayb hantidaada ka mid ah, 30% ama wixii ka sii hooseeya, laakiin noqon mayso 100% noqon mayso. Su-aasha xigta, sidee buu qofku u noqon karayaa qiraa'ada iyo wax akhriska qof joogteeya? Kolley indibaadka ama disciplineka iyo qofku inuu joogteeyo wixii uu hayay waa mushkiladda ugu weyn iyo mucdilada ugu weyn ee maanta ka cabanayno, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay wax akhris, hadday tahay cibaadaba. Qodobka ugu muhiimsan waxaan odhan lahaa uun waktina ha loo sameeyo, wakti yaroo go'an u samee ood nafta ku qasabto inaad waktigaa yar akhrido. Haleel la'aan haleel la'aani ma jirta ee waxaa jirta naftan u baahan in la hagaajiyo, la qasbo. Wakti yaroo fiican haddii aad u samayso, insha Allahu joogtayso, 2-3 cisho hadday kaa kala dhacdana aanad isdhiibin, almuruuna aad markiiba dib ugu soo noqoto, waad wadi doontaa haddii Allah yidhaahdo. Tusaale ahaan, wakti yaroo fiicanoo habeenkii haddaad haleelayso, haddaad subaxii haleelayso, xilliga qadada maaragteen, marka qadada laguu soo wado, beryo dhexdaas ahayd baan aad uga mashquulay oo akhriska. Dabadeed waxaan sameeyey xilligaa qadada la soo wado intaa yarad u fadhido eleleeyarsug waa la soo wadaaye, xagaad Facebooka kaga jirta, Facebooka iska yar dhigo 20 minit oo qadada laguu soo wado, buug dhaqaashi, buug maalinba 10 page baad akhriyaysaa, 10 page baad akhriyaysaa, bishiiba buug baad dhamaynaysaa. Bal Facebookana inta kale o dhan isaga jir insha Allahu tacaala. Laakiin tala ahaan intaasaan idin odhan lahaa. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.
Lacagta isoo gasha waxay u baxdaa si degdeg ah aniga oo waxba save garaynin. Markaan dib u eegana waxay u baxaysaa dhammaan waxyaabo muhiim ah ee sideen ku save garayaa?
Ustaadka waan salaamayaa. Magacaygu Amiin Qaasim baa la yidhaahdaa. Su-aasheedu waxay daaran tahay buugguu turjumay ustaadka oo Dawan la yidhaahdo. Meelaha dambe waxaa ku sheegtay ciwaan yaroo la yidhaahdo reer ama xero. Marka waxaan jeclaan lahaa inta meesha ku qoran in ka baxsan haddaad noo bilaarin kartid inaad noo sheegtid. Aad baa u mahadsan tahay.
Waxaan jeclaan lahaa bal si jamhuurtu ay uga faa'iidaystaan in aan doctoorka laba su'aalood ama laba dhinac uun hal su'aal aan u dhigo, aan uga dhigo. Midda koobaad waxaa weeye, Haddii qofka bini aadamka ahi uusan meel laba u socon, wax hadafa uusan lahayn, ma u baahan yahay inuu wax save gareeyo? Wax hadafa oo uu doonayo adduunka inuu xaqiijiyo uusan jirin, haddii uu jirana dabcan uusan u qorayn, uusan u waqtiyeysnayn, miyuu u baahan yahay inuu wax maxaa yeelay keydsado oo wax meel dhigto? Qodobka labaad waxa weeye, waxaa laga yaabaa caqabadaha ugu badan ee kaydsiga ka hor yimaada marka aad howlahan akhrido ama aad ku dhex jirto ee inta badan la arkay waxa weeye, qofku wuxuu isku dayaa inuu marka hore waxa uu helo isticmaalo, wixii ka soo hadhana uu save gareeyo, waxbana kama soo hadho. Marka taasina maxaad iyadana ugula tala bixin lahayd? Waad mahadsan tahay.
Bismillaah. Waa salaamaya ustaadka. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, Soomaalidu dhaqanka wax kaydsiga la yidhaahdo aad uguma baraarugsanaa. Qofku marka uu wax kaydiyana oo marka uu wax qabsado wey. Innaga laakiin qofku marka uu gacan adkaado ee wixiisa kaydsado, waxaan nidhahnaa gacmaha lakagooyo qofkan ama gacmuhu ka dhagalayahay, saad u taqaanaanba. Marka dee diintana waxaa lagu sheegay oo diinteena suubanina faraysaa in qofku gacantiisa furo, inkastoo ay tahay mima yunfiquuna oo min iyo maa wax bixi, laakiin wax dee farahana ha wada bixin, hana wada laabina, meel dhexe gey bay ahayd. Marka qofka aan isagu qofka isagu waxan haysta aan bixinin bulshadana kala kulmaya in ninkan gacmaha lakago u yahay, bal siduu aragtida dadka u bedeli karaa oo sida isaga uu rabo ay bulshadu u wada noqon kartaa? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxa weeyaan, qofka isla isagu, dad waxaa jira meel ay joogaan aan jirin oo islaaba meel allaale meel ay joogaan aan jirin. Marka qofka iswaayey ee raba haddana inuu dhaqaalo sameeyo ee duruufo iyo nololo aad u badan ay haystaan, qofka halkee iska heli karaa? Waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaadku aad buu mahadsan yahay runtii. Barnaamijkan uu ustaadku inoo daadinaye dhaqanka kaydsiga ah waa barnaamij aan aad ugu baahan nahay, wax badanna waanu ka faa'iidnay. Xilliga uu qofku wax kaydsan karo iyo qofku nooc uu noqon karo. Runtii dareenka ama su-aasha aan qabo waxaa weeye, environmentigu ama beeyada uu qofkaasi ku nool yahay saamayn ma ku leeyahay habkaydsigiisa? Haddii beeyada qofku uu ku nool yahay beeye below poverty level uu yahay, kaydsigu suurtagal ma ka yahay? Beeyadu ma ka qayb qaadan kartaa qofka xaaladda uu ku jiro? Su-aashaasaan rabaa inuu ustaadku uu u fiiriyo insha Allah. Dood mahadsan tahay soo bandhigidaada.
Waxa aynu tilmaami lahayn su-aasha ay ugu horreysay walaasheenna weydiisay, waxay ugu adag dee wixiiba masaariif bay gelayaan. Markaa waxba kama kaydin karo, waxay ku baxaysaana waa wada muhiim. Maxaa la samaynayaa? Dabcan xalal baa jira ilaa 12 meelahaas ayaabaan ku xusay buugga aan idiin sheegay ee la yidhaahdo Maaraynta Dhaqaalaha Qof, Qoys iyo Qaran. Insha Allahu Godayna uu soo gaari doonaa. Dee maktabadda hadda la bilaabayna waan usoo waqfinaynaa haddii alla yidhaah. Haddii alla yidhaah. Taasi waa taas. Dhowr iyo tobankaa waxaan kaaga sheegi lahaa laba qodob oo keliya hadda. Qodobka koowaad waxaa carabka ku dhuftay Axmed Sheekho, Maxamed Sheekho, waxa weeyaan in la yidhaahdo shayga inta aadan isticmaalin ka hor ayaa inta kaydkaa laga saaraa. 1000 riyaal baa ku soo gala, 1000-kaa riyaal ka soo qaad hadday $900, 900 riyaal ku soo galaan, miyaadan ku noolaateenuun? Bal ka soo qaado intaas. Mise waad dhiban lahayd hadday 900 ku soo gelayaan? Dabcan waa iska noolaan lahayd si aad u noolaataba. Sayfinka horreysay marka 100-kii riyaalaad dhigan lahayd halkiisii ku tuuro, tusaalaanaha hagbaddii ama ayuutadii waxaad tidhaahdaanba, ama haddaad magac kale u taqaanaan reer Goday, halkeedii horta intaa ku bixi. 900-ka ee kalena lifestyleka noloshaada ku salee. Sababtoo ah waxaa la og yahay qofka baniaadamka ahi hadba wuxuu nool yahay inta uu haystuunbuu nool yahay. Hadduu maanta ku shaqeeyo 900 riyaal, bariiskiisa iyo misirkiisaasaa dahab u ah, Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Kaale arag, 900-kaa sagaal la mid a haddii caawa loogu daro caawada ah, noloshiisu 1800 unbay tahay haddana. Socaynkaa maaha. Habeen saddexaad haddii sagaalkaa sagaalkiisoo saddexaad loogu daro, noloshiisuna waa intii uu qaylyaya ama bani aadamka.
Low kaana libni aadama waadiya min dahabin labtaqaa thaalitha walaa yamla'u jawfa bni aadama ila turaab wayatuubu allahu calaa man taab wallahu samiicun caliim. Aayad qur'aan ay ahayd baa la yidhi, aayadihii la nasakhay ah xagga qiraa'adeeda, laakiin macnaheedu dee axaadiistuu ku jiraa waa sax weeyaan. Marka waxaa lagu dadaalayaa, walaal, in nolosha lagu saleeyo lifestyleka iyo qofku noloshiisa uu dib ugu noqdo. Waxyaabaha lifestyleka nolosha dib ugu noqonaya waxaa ka mid ah wax soo iibsigiisa faraha badan ee suuqa. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, diinteenna inaan ka baxaynba anna kuma baahninba marar badan buugaag reer galbeed sheegeen, aathaartii diintaaba daf ah. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: awa kullama ishtahayta ishtarayta? Gabadhiisaa tiri baa layidhi, xalwad baan doonayaa. Markaasuu ku yidhi kadibna sidii waa soo iibsanaya. Markaasuu yidhi, wax kastood iska doonto miyaad soo iibsataa uun? Qaaciido dhan oo dhaqaalo weeye. Qofku wax kastoo ku soo dhaca oo hirkiisa sidaa u hormaraba inaanu suuqa u gelinay, shayga uu ka fikiro taqriiban waxay yidhahdaan 24 saacadood ka fikir shaygaad u baahatay, waxa inaad soo iibsataad u baahantahay. 24 saacadood ha ku hor yaallo. 24 saacadood dabadeed ama go'aan saxaad ku qaadan inaad soo iibsato ama waad ka tanaasuli. Laakiin dadka badankoodu suuquunbay oo way sii socdaan oo way soo socdaanoo buuq bay ku jiraan iyo stress iyo culays fara badan. Taasi waa qodob qofka ka caawin kara inuu idikhaar sameeyo. Waxaa kaloo ka caawin kara inuu isku dayo inuu sameeyo dakhli zaa'id ah. 1000 riyaal baad ku shaqaynaysa, kunkiiba uu kaa baaba'ayay, khalaas, waxba kaagama soo hadhayaan, waxba kaagama soo hadhayaan. Shaqo yaroo kale gelin kordhi, ama meel kale isku day inaad wax yar ka samayso, ama arday wax u dhigto, ama si kale tidhaahdo, ama shaqo kale qabato. Dakhligaa yare kale kaa soo gelaya, bal nolosha sidii hore ugu hay 900-kii, kaa yare kale ku soo gelaya sayfin ku samee insha Allahu tacaala. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Kole ilaa 12 baa jira saan sheegay wey ama hab ama dariiq oo loo sameeyo kaydka. Insha Allah buugga iyo buugaagta kaleba waa ka akhrisan doontaan. Wuxuu ina weydiiyey walaalkeenii xagga dambe ka istaagay, buugga Dawan waxaa ku qoran buu yidhi xeer ama xero. Saakan waan halka ka sheegaynay baan u malaynayaa. Xoolahaagu jecladay ka hadlaysaa kule wax badan oo aan ku sii biirina hadda waqti baynaan u helaynin. Warka koobani laakiin waxa weeyaan, markay hawshu laxajecla joogto iyo hanti joogto, dadku isku xumaadaan, akhi akhi iyo walaalow iyo waxaas ma shaqaysee. Xoolahaagu ama xeradaada ha kugu jiraan, iska hayso waxaaga, ama xeer ha kugu jiraan, oo hadday kaa maqan yihiinna qoraal waa inay ku maqan yihiin: hebel hebel baanu isloognahay, waxaynu kaga shaqeeya, waana sidaa, warkeeduna waa inu cadyahay. Laakiin waan isu fahanay iyo annagunbaa dusha ka wada soconna iyo arrimahaasi arrimo saxa noqon maayaan. Dee diinteennuna waxay inoo sheegaysaa: idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh, qora. Cuquudda kalena waa la mid bay dhaha culammadu. Deynta qor haddii la yidhi, cuquudda kale o dhanna in la qoro, la caddeeyo, la asteeyo waa shay saxa weeye. Muranka iyo isqabqabsiga iyo ceebaha inta badan ka yimaadana way daweysaa. Saddex nin baanu beri dhex galnay mashruuc noocaasa wada samaystay, kadibna madaxay isla wada galeen, meheraday wada lahaayeen. Nin mehaanoo loo dhiibay baa waxaa la yidhaahdaa, waraaway wixii ka war? Markaasuu yidhahdaa, dee aniga halkaa ku qoray oo siyaguna la soo kala baxaan, intaasaa ku maqan, intaasaa ku maqan. Su'aal baan weydiiyey marka, waxaa intaydaan isku darsanin maxaa idiin qornaa? Inaad sidee u xisaabtantaan? Boqolkiiba maxay inuu ku shaqeeya ninkan hayaa? Sidee hawshu ahayd? Waxba baanu kala qoran, walaa Ilaahay dartii baanu isku aaminay. Dee iminkana Ilaahay dartii ku kala tagay baan ku dabeeto ina dabakanine. Su'aasha xigta xagga waxaynu u imanaynaa baan u malaynayaa su'aalihii Axmed Sheekh. Qofku haddaanu hadafba lahayn, muxuu uga baahan yahay kaydsi? Iyo qaacidada xagga hore aan ku sheegnay oo ahayd isticmaalku inuu ka horeeyo kaydsigu. Nata horun baan ku gaabsan doonaa maadaama talabaad carrabka aan ku dhuftay. Qofku haddaanu hadafba lahayn oonu nolosha meel u socday meelu ka socdo kala garanaynin, waxaanan ka sheekaynanaaba ma khuseeyo. Gebigiisaba waxaan ma khuseeyee. Horta bal nolosha hadafa ka soo yeesho, halkuu u socdiyo halku ka socdo, mas'uuliyaadka saaran, maxaa damqaya, muxuu doonayaa, maxaa dhibaateeya, intaa ha soo helo. Qofku markuu intaa soo helo, uu waxa damqaya garto, uu waxa ka farxinaya garto, oo wuxuu hilaal ee uu sugaya garto, halkuu u socdo garto, markaasaynu sheekaysanaynaa kaa insha Allahu tacaala. 20 sano baan ku idhahdaa dhalinyarada, 20 sano maanta nolosha aad nooshahay, 20 sano kadib ummadda meeshaad ugu beegan tahay iyo waxaad u qabanaysaa waa inay imikadan ku qorshaysantahay kuu muuqato.
Hadda now oo tiraa 20 sano kadib aniga waxaa la iigu imanayaa ummadda inaan cilmi iyo cibaado ku horkaco, waa war raganimo leh. 20 sano kadib aniga waxaa la iigu imanayaa qorshahaygu yahay suuqa ganacsigan kala xidhanaya insha Allah, uu hamigeeda u dhiil qaato. Marka 20 sano kadib shaqadaas marka waa inuu qofku hiraal iyo hami ka leeyahay. Guddoomiyahaynu u imanaynaa, Maxamed Cabdilaahi Maarsheeye, Allah barakeeyo, howl weyn buu inoo qabtay. Laba su'aaloodoo muhiima buu ina weydiiyey: saamaynta uu ku leeyahay qofka dhaqanku. Waxaan beri isweydiinay, horta dhaqankii Soomaalida kaydsigu ma ku jiray mise kuma jirin? Dib markaad u eegto, Soomaalida dhaqankeeda qayb weyn buu ka ahaa waxaa la idhaha kaydsigu. Ereyga dhito dee Af Soomaali cidba idinku iman mayso, qolyihiina reer Godee. Dhito maxaa u taqaanin? Dhitadu waa maxay? Waa dee caanaha la dhiteeyo, la dhiteeyo, la kaydsado, soo maaha? Hadhow subag laga saaro reerka anfaco. Same same weeyaan. Dhitadu wax kale maaha, kaydsiga la sheegayaana wax kale maaha. Cidna kama sheekaynayso lacag urursadoo ordaho Ilaahay ku caasiya, cidna kama warramaysee wax hagaajistoo noloshiina ku wada wey. Mahmaah baa jirta Soomaalidu ay caan ku yihiin. Waxay odhan jireen islaamihii hooyooyinkeen, waxay odhan jireen: "Laba dhiil lama hungoobo." Waxay u jeedaan laba dhiil lama hungoobana. Hadday waad hungoobaysaa haddaad bilaakay tahay, ilmaha kaa xanuunsanaya, hebel baad garaaci, hebelow ilmaha dhakhtar igaga jira, waar waxa ma hayuu ku leeyahay, waad ku hungowday, soo maa? Ku kalood isku halaynaysay baa dayn baa laygu leeyahay, waa waxa wallahi anigii baa yaaban, gidaar buu kaa soo goynaya. Hungadaa waxa kaa ilaalinaya waa inaad kayd leedahay. Haddaad kayd yar meel ku og tahay, laakiin adigoo dadkaba u khamuuray oo islaanta iyo carruurtaba indhaha u caseeyo yidhi waxa ma hayo, markay xanuunsadaan haddana dhakhtarka waad ka bixin karaysa, dhibaatadooda waad qaadan karaysa. Marka dhaqankeenna wax weyn bay ka ahayd, laakiin anigu waxaan is leeyahay dhaqankii markii laga yimid ee magaalooyinkana la soo galay, magaaladiina waan la qabsan kari laanahay, dhaqankiina waan ka tagnay. Labadaasaa isu keen qaban la. Markaa tanoo keliya maaha, waxyaaba badan oo lifestylekeena ama nolosheena ka qaldan taas baan ku saleeyaa in dhaqankii miyiga asalka ahaana aynan haynin, kan magaaladana aynaan weli aad ula falgelin. Ugu dambayntii wuxuu walaalkeen guddoomiyuhu ina weydiiyey, maya, walaalkeennan kala ay su'aashu ahayd, waxaa la idhahdaa environmentiga ama deegaanka qofku uu ku nool yahay saamayn ma ku leedahay? Guddoomiyaha laftiisana hadalkiisu saa uu u dhacayey, dadka bulshadanu la nool yahay aragtiday ka qaadanayaan qofka kaydsiga iyo xisaabaha la yimaada way dacaayadaynayaan, waanay markaa waxa farahay ku fiiqayaan. Sidaa laakiin aayadaha Qur'aanka uu sharaxay, wa anfiquu mima baa layna yidhi, wax wada bixiya laynama odhan. Sidoo kale dee wax bixinta manhajka qur'aaniga baaba meel saarayo: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albast. Waa manhaj waadixa weeye, qofku inuu dadkiisa iyo duunyadiisana wax kaga bixiyo, ilaa baashani godu raaci mayse, isla markaana marka waxa weeyaan wixii kalena uu isticmaalo. Dee istabis iyo darajooyin iyo jaranjar bay leedahay. Bilowga markaad iska tahay waxaa laga yaabaa sadaqa yarood miskiin siisay kuu taaganta. Intaa markaad ka yar dalaacdo, dee waalidkaa iyo dadkaaga iyo qaraabadaad iyo ehelkaagood gacan qabatay kuu taaganta. Intaa markaad ka yar dalaacdo, dee mashaariic khayr iyo ummadeed bay kuu taagan tahay. Dadkana kolley dacaayadoodu ma dhammaato. Nin ahlu khayra oo mashaariicdu dhisaya khayrigaa aad yaabto oo kumanaan kun ku bixiya khayrka ayaaba waxay iska odhanayaan waa gacantii go'day, wallaahi inaan koob shaaha laga cabbay. Hadda muxuu $10,000, $20,000 bishii Ilaahay dartii u bixiyaa? Ummad buu waxbaraa, nafci iyo ceelal buu qodaa. Maxaad ka sugaysay markaa? Ma inuu adiga subag ku marmariyaad ka sugaysay markaad leedahay waxba ma bixiyo? Dacaayadda Soomaaliduna iska hawl badan tahay. Dadka dee dheg looma dhigee, sidii Ilaahay kugu ogay waana la dadaalaa, waxaad ka qaban karaysana waa laga qabtaa. Acuudu billahi inaan isku dhiirigelino bukhli iyo gacan adayg iyo dadka inaan wax loo dhiibin iyo waa musiibo. Wax walba qofka waa lagula joogi karaa baa layidhi, ila alghabaa'u waalbukhl, doqonnimada iyo bakhaylnimada mooyaane. Qof doqona haddii Ilaahay ku bado kabtaa ma yeela, waad ashahaadanaysa. Qof bakhayla haddii Ilaahay ku badana oo koobka shaaha ku odhanaya inaga bixina, waa khatar badan tahay iyaduna. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.